Siyaasiyiinta ku midoobay dalladda Ururdoon waxay kulan la qaateen ufuud ka socota beesha caalamka oo saacado badan qaatay ayaa kadib warfidiyeenka waxaa la hadlay siyaasiyiinta kale ah Cabdirashiid Xasan Mataan, Cabdi Cali Jaamac iyo Injineer Cabdisamed Maxamed Cartan. Waxaanay faahfaahin ka bixinayaan kulanka ujeedadiisa iyo weliba ufuudda ay la kulmeen dalalka ay ka kala socdaan.
Guud ahaan waxay raadinayeen horta fikirka aan ka qabno bal dee political associations ama ururada furmaya iyo doorashooyinka nagu soo foole aragtida laga qabay raadinayeen. Kulanka waxaanu ku galnay 10 qof oo sagaal ay ahaayeen tiimkii Group 24 ee gudbiyey ee maxkamadda u gudbiyey iyo aniga oo tabnaynayay. Marka dee guud ahaan waxaanu ka midaysnay horta in sidii maxkamaddu qirtay ururadu ay furan yihiin wakhtigii loogu talagalay ee xeer 14/2011 uu go'aamiyey oo ah 6 bilood ka hor in la bilaabo registrationka. Taa waa ka midaysannahay. Fikriyadaha markaa la iswadaarsanaya waxaa weeyaan dee doorashooyinka in lagu soo foolle kala duwan waxaan ka qabno, mid walbana waxaan caddaynay inaan qabno inay dhacdo waqtigeeda oo aan dib loo dhigin. Wixii diyaar loo yahay ee la rabaana way qabsoomaan. Waxaanaynu nahay dad dee dal jira maanta oo ay tahay inaynu ixtiraamno shuruucdeenna oo aynu qabanno doorashooyinkeena waqtiga loogu talagalay. Keliya fikirka aanu tiim ahaan aanu ku yar kala duwanay waxa weeye doorashada iyo focuska ahaa iyo ururada hawsheeda la gelayo. Anigu waxaan kaga yar duwanaa war xeer 14 baynu u baahannahay inaynu mar haddii lagu celiyey baarlamaanka in si fiican loo naaqisho si aynu u heli karno wax muranka yarayn kara iyo wax jaanis siin kara bulshaweynta Somaliland dhammaantood, si aanay xisbiyaduna inoogu soo warin, waayo waxaan la bedeli karin ma jiro. Dastuurkii Somaliland berigii horreysay wuxuu qirayay un saddex xisbi, xisbiyaa gasbaar garoobaya ma qiraynin. Innagun baa bedelay xeer 14 maalintii kursiga ay fadhiyeen, magaranaysaa, tiimkii hore ayaa la bedelay oo xeer 14 lagu daray in xisbiyadu gasbaar garoobaan oo 10 sano dhacaan. Maanta tii baa timiday.
Waxaanu la kulannay delegation ama xubno ka tirsan EU-da oo matalayay dalalka Germany, UK, Denmark, Norway, Sweden. Waxaanu kala hadlaynay doorashada iyo Finland. Waxaanu kala hadlaynay doorashada sanadkaas hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad bay u xiiseynayeen inay doorashadu dhacdo, in ururada la furo. Waxaa kaloonu taabanay siday muhiim u tahay in associationka ama ururada la furo. Waxaanu kaga qayb galnay annagoo ururo kala duwanah.
Nuxurka wuxuu ahaa uun in, maxaan ku dhahdaa, qolooyinkaygan, maxaan ku dhahdaa, kayskii berri dhawatoo gudbiyey maxkamadda ayay doonayaan inay wax ka ogaadaan kayska iyo sida, ma garanaysaa, uu dhacay. Marka waan uga warranay wixii nagu kalifay inaanu kayskaa gudbino iyo, maxaan ku dhahdaa, kolley warka way hayeen, dee siday ku dhammaaday way hayeen, laakiin processkii aanu soo marray iyo waxa nagu kalifay iyo haddii badankii leeyahay sida aanu, maxaan ku dhahdaa, hawshaa u qaban noogu qabsoontay ayaan uga warranay iyo sida aan u doonayno inaanu, ma garanaysaa, fursaddan ay ka faa'iidaystaan, fursaddan ay ururada loo furay ummadoo dhan. Ma aha 24kaygii, maaha group of 24. Groupkayga waxaa la yidhaha group of 24 ayuu la baxay, inkastoo ay haddana, maxaan ku dhahdaa, ururo kala duwan yihiin, haddana groupkii kiiska gudbiyey, maxkamadda u gudbiyey, ayaa group of 24 aan magaranaysaa. Laakiin, ma garanaysaa, ummadoo dhan baa fursaddaa leh. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay is abaabulaan. Waxay gaadhay xilligii ururo siyaasiya laysu abaabuli lahaa.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.